هذا الرجل هو حمزة عبدي، وهو الرئيس الوزراء الصومالي.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn.
Hadalkani hadal loo adkaysan karaya maaha. Waxaan waa khawaariqulcaadaat baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabta qaaliga, waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaad qabo maalintii jirta muuqaalkan si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn soo dhawaada subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka ku saabsan, muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doona wararkii ugu dambeeyay Falastiin oo dhacdo xanuun badan ka dhacday kadib markii qoys dhan oo ka koobnaa markii laisku wada geeyay ayaga dhan 19 ruux ee mar qura dileen ciidanka Yahuudda. Sidoo kaleeto waxaa baraha bulshada qabsaday hadalkii wasaaraha Soomaaliya, taas oo xitaa wadamadii caalamka iyo Carabiya xataa ay si layaab leh ugu falcelinayaan. Wasaaraha Soomaaliya, isagoo wasaare u ah dal aan xitaa nuclear haysan, ciidan xoogan, diyaarado, maraakiib haysan, ayuu wuxuu ku hadlay hadal geesinimo ay ku hadli waayeen dowlado Carab ah oo hub iyo wax walba haysta. Waxaa ka hormaraya dhacdada xanuunka badan. Waxaa la inna lillahi wa inna raajicuun. Sawirihii muuqaal naxdin ayaa laga soo qaadaya waqtigan afafka hore ee isbitaalka Shifa magaalada Qasa, kadib markii Israa'iil ay kantaal la dhaceen iridda hore ee isbitaalka. Meydad iyo dhiigag fara badan ayaa daadsay isbitaalka hortiisa. Shahaadada ayaa loo qabanaya dadka ay weli naftu kasii baxeyso. Yahuudda ayaa markale isbitaalka Qasa ku yaal duqeysay. Waxaa lalahay dadka ku dhintay waxaa kamid ah 19 ruux oo hal famil ahaa. Marka la isku geeyo kuwa isdhalay iyo kuwa wax isku ah, hal famil ayay wada ahaayeen. Subxaan Allah, Yuhuudda koley xasuuqay ku wada Falastiin habeenii maalin waa iska wadaa, wax la xisaabtamaya malahan. Wadamadii muslimka ahaa hadalkooda mid afka dhaafo uu noqon waayo, mid ficil ah oo la sameeyo oo jawaab looga dhigo Yuhuuddaasi waxay sameynayaan waa la waayo. Keliya afkaas unbay ka hadlayaan. Dhinaca kaleeto, haddaan ka gudubno dhacdada xanuunka badan kumata ugu soo duceyno Falastiin Ilahay u gargaaro. Dhinaca kaleeto, wasaaraha Soomaaliya hadalkii uu jeediyay dhawaan oo ahaa in Xamaas aysan argagixiso ahayn ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada dhammaanba. Hadalka ra-iisul wasaaraha dhammaanba wadamada Carabta, xitaa Carabihii oo ka falcelinaya hal ilaa waa kuwana.
هذا الرجل هو حمزة عبدي، وهو الرئيس الوزراء. هم مش منظمة مثل ما بتوصفهم جارة كندا، بل على العكس هم حركة.
Waa kaasaa, fiiri, Carbihi ayaaban. Yani hadalkan uu ku hadlay wasaaraha Soomaaliya wuxuu dhahay Xamaas oo dhe u fiirsaya, Xamaas argagixisan ma ah, waa dad xureysanaya dhulkooda. Intaas Sacuudigaa dhihi waaye, Imaaraadkaa dhihi waaye, Qatar way dhihi weyse, Kuwait way dhihi weyse, Bakistan, Afghanistan, waxaa dhan way dhihi waaye. Keliya wasaaraha Soomaaliya ayaa geesinimadaasi ku dhiiraday. Fiiri, isagoo wasaare u ah dal isaga burbursan, dhexdooda is cunaayo, qabyaalo isku cunaayo, hub iskugu faanayo, maantana Soomaaliya ciidan cudud oo adag ma haysato. Marka geesinimada lagu sheegayo inaa wax haystid maane waa qalbiga. Waxay la daawatay marka falcelintii dadkii ugu badnaa falcelin ka sameyn hadalka wasaaraha. Idinkii waxaan ka codsanaya qaybta commentiga inaa ugu soo duceysaan walaalaha Falastiin in uu Ilaahay ka dulqaado Yuhuudda dulleysan ee duqeymaha iyo dulmiga gardarada ku wada.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waayo.
Intaa igu kaadi war wuxuu geysisana oo aftahansana yaa madaxdii Carbeed wax laga waayey ayaa maanta laga helay. Ilaahay baan ku dhaartaye, yacni ma maqal inta aan arkayay weligay siyaasi intaan muuqaal usoo duubay, intaan bara bulsha isticmaaliya ma taageerin dimuquraadiyaddii qurunkan ku necebahay darteeda. Laakiin hadalkan maanta meel bay taabtay, waa isgiijiyey. Waxaan sir xoogaa wahaabinimada iyo mucaaradka waa kaa muuqato, waa is adkeeyey xoogaa baan madaxa buure kowdhe buuri kari waaye. Hadalkani hadal loo adkaysan karaya maaha. Waxaan waa khawaariqulcaadaat baa, yani waxaan laga helin, yani waxaan fulay laga helin, fulay waxaan laga helin baa maanta laga helay. Waxaana yani aaminsanahay in xilka laga qaadi doono. Hadda hadalkayga haydin galo, yani Ilaahay guul baan weydiisanaynaa, guul baan Ilaahay weydiisanaynaa, guul baan Ilaahay weydiisanaynaa. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Hal shay un baa idin hadhay. Maraykanka halkaa laga yar maagmaagayo xoogaa xalano waa ka yar joogay ya inaga buusa. Wasalaamu calaykum.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye.
Wixii dhacay ha dhacan buu dhahay. Ninkan wuu imatalaa xaqiiqatan, yacni taariikh buu qoray run ahaantii.
Ha laga qaada haddii la rabo jegada. Kelmadda taariikhda u gashay ayaa wax weyn ah. Xamaas ma ahan urur argagixiso maaha. Waa kalaamkii ugu fiicnayo sax ah oo weliba dhegahaygu ay maqlaan. Fa wallahi waan ku raaxaystay fiideogaas, dhowr mar baana dhegaystay. Jiro joog baan leenahay ra-iisul wasaare, insha Allah. Laakiin wax kale hadduu dhihi lahay maanta lagama yeelan, soo maaha? Meydkaad ka sheekeyn jirtay iyo weligaaba meyd baad ahayd baa dhihi lahayn oo garanaysa, waa garaaci lahayn. Laakiin haddeertaan madax ayuu inoo saarayahay. Maalmahan isaga unbaa la dhegaysanayaa. Hadalkii ugu qiimaha badnay ayaa ka soo baxay. Fa wallah, Rabbi subxaanahu wa tacaala hala garab galo, insha Allah. Mar hadduu ka soo fara baxsaday Imaaraad iyo qurunkoodaba, nin jira weeyar.
Ururka Xamaas ayaa waxa ay fariin ammaan ah iyo mahadcelina u soo direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo shalay si adag u weeraray Yuhuudda, difaacayna Falastiin, sheegayna in ay iyagu markaasi guulaysan doonaan. Warbaahinta taageerta ururka Xamaas ayaa soo qaadatay hadalkii uu shalay jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo si adag uga hadlayay xaaladda Gaza. Qudus News Network ayaa bartooda Twitter-ka soo dhigay muuqaalka ra-iisul wasaaraha, iyaga oo xoojiyey hadalkiisi ahaa Xamaas ma ahan urur argagixiso ee waa urur xoreynaya dalkooda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hadalkan shalay ka jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta Tiyaatarka Qaranka oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed. Xamaas waxa ay markaasi sheegtay in ay markaa u mahadcelinayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya taageerada uu muujiyey, iyagoo ku sifeeyey inuu yahay nin markaasi geesi ah. Laakiinse waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha hadalkaasi uu jeediyey aysan madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha uusan ku farxin hadalkaas, maadaama uu doonayey in xaaladaasi uu dhexdhexaad ka noqdo. Laakiinse ra-iisul wasaaraha ayaa shalayto markaasi si geesinimo leh u hadlay, iyada oo warkaanina uu markaasi aada ugu faafay gudaha Falastiin markii warbaahintu ay wararkaasi qaadatay, iyo waxaa sidoo kale qaatay joornaallo waaweyn oo markaasi afka Carabiga iyagu ku hadla. Israa'iil ayaa iminka waxa ay isku dayeysaa in ay xoog ku gasho dhulka Gaza, laakiinse waxaa la sheegay in saacadii u dambeeyey askar loogu dilay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, hadalkuu jeediyey waa aragteen. Waa nin karti leh, waa nin laandheero ah, waa nin qadiyad leh, waa nin si karti leh u hadlay. Wuxuu yidhi Israa'iil waa dad wuxuusha cawaan doonfaare ah, ma garatay? Falastiinna waa dad dhulkooda lagu soo duuliyo si karti leh isaga difaacay. Anyway, marka aniga BBC da farku godan tahay. BBC da maantana waxay leedahay Israa'iil uu ka hadlay, Israa'iil doonfaaro ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Saan waaye 1 milyan iyo something. Waa ogaa wadamada galbeedka in laga leeyahay BBC da. Anyway, laakiin faraa ku godan aniga oo shamsi aan ku qaadnaa qabaa. Wallahi wax la qari ma aqaan. War ra-iisul wasaarihi saan yidhi maanta dhan rofyaaniin maa tihiin adinka? War 1 milyan iyo intaasaan igu xiran dhanka Soomaaliyeed buu ma qadiyadin inaa muujisaan waaye. BBC o BBC da waa ka shaksanaa aniga wax la qari ma.
Adduunka oo dhan maanta wuxuu hadal hayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaal iyo muslimba, kadib khudbaddii xasaasiga ahayd ee lagu diirsaday ee shalay uu jeediyey.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waay.
Bar walba oo bulshadu ay ku kulanto, Facebook, Twitter, TikTok iyo meel walbaba waxaa yaalla ama la falanqaynayaa ra-iisul wasaaraha hadalkiisa. Warbaahinta adduunka oo dhan, wargeysyada, telefishinada iyo cid kasta ayaa hadal haysa, halka wadamada Carabtu ay ku tilmaamayaan inuu yahay hogaamiye dhiiran oo Islaamka oo dhan usoo baxay. Haddaba arrintaas ayaan rabaa inaan falanqayn ku samayno, saaxiibayaal. Idinkana waxaan idinka codsanaya maanta qof walba oo muuqaalkan uu kasoo horbaxo yaanu like share la dhaafin. Intaas ayaan idinka codsanaya. Aragtidiinana commentiga ka dhiibta oo Soomaalinimadayna muujiya, muuqaalkana meel dheer sii gaarsiiya. Soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay ka hadlayay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah oo ku saabsan qadiyadda Falastiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi ka sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in laga tanaasulo dowladnimada Falastiin, isaga oo sheegay inay tahay lama taabtaan. Waxa kaloo uu sheegay ama uu jeediyey hadal ah inaan marnaba argagixiso lagu tilmaami karin Xamaas. Waxaa la dhihi karaa waa hogaamiyihii labaad ee ku dhiirada arrintaas ee si adag uga hadlo, marka laga soo tago hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isna ku tilmaamayba inay yihiin mujaahidiin si lamida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maanta adduunka oo dhan, Carab, Gaal, Muslim, Afrikaan, cid kasta ayaa hadal haysta ra-iisul wasaaraha hadalkiisa, waxaana lagu turjumay luqad walba, haddii ay ahaa lahayd English, Carabic iyo sidoo kale luqadaha kale ee adduunka ah ee kuwooda ugu caansan oo dhan ayaa lagu turjumay khudbaddii ra-iisul wasaaraha. Taas ayaana sababtay in si fudud adduunyada oo dhan ay ku gaarto. Waxaa la leeyahay ama lagu tilmaamayaa inuu yahay hogaamiyihii ugu dhiiranaa ee wadamada Carabta ama Islaamka ee hadalkaasi jeediya, iyadoo ay joogaan dowlado iyo wadamo ka awood badan dowladnimada Soomaaliya oo haddana diris la-ah weliba dadkaasi masaakiinta ah ee la leynayo, ayay haddana u hadli waayeen sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kale. Waxaase jira hadal kale oo qiimo badnaa oo uu jeediyey oo uu ahaa: haddii maanta aanan ciidan iyo awood u diri karin iyo dhaqaale, waxaan awoodnaa inaan u duceyno ee dadkaygo aan u duceyno walaalaheen la leynayo. Waa hadal qalbiga taabtay cid walba oo loo fasiray oo garatay luqadda uu ku hadlayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaa la leeyahay xataa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu aysan la qabin hadalkaasi ra-iisul wasaaraha oo laga yaabo in cadaadis uu uga yimaado, wuxuu noqon doonaa laba arrinba. Marka koowaad, wuxuu noqon doonaa mid uu ku galo taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan, islamarkaana uu noqdo hogaamiye dhiiran oo aragtidiisa dhiibtay, xitaa haddii uu xilkiisa ama kursigiisa uu ku weynayo. Waa midda labaadee, waxaa kaloo la leeyahay ra-iisul wasaaruhu hadalkan uu jeediyey wuxuu sababi doonaa inay dhiiradaan dowlade ama hogaamiyaal kale oo waaweyn oo adduunyada Islaamka iyo Carabtaba ah oo maanta awoodi la inay hadlaan, iyaga oo tusaale usoo qaadanaya in nin ra-iisul wasaare ka ah Soomaaliya oo aan ognahay xaalkeeda dowladaha adduunka oo dhan ay taageerayaan, oo ah dowlad aan xitaa iyadu si iskeeda isugu filnayn, inuu sidaas u hadlo dhiiranaanta leh, inay iyaguna dhiiradaan maadaama yihiin dowlado jiro oo iyagu isbixin kara weliba. Laakiin Carabta ayaa arrintaasi shucuubteedu aad iyo aad ugu dhaliilayaan hogaamiyaashooda oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwo dulleysan oo fashilmay oo aan wax awooda lahayn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu shalay hadalkan jeediyey, dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayeen in hadalkan uu cadaadis u keeni karo, sidoo kalena dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinac kale u guuri doonto ama ay taageerayaal badan oo reer galbeeda ay lumin doonto. Laakiin hadalkaasi waxaa been dhahay quluubta adduunka oo dhan ama dadka Soomaaliyeed quluubtooda oo la jirta ra-iisul wasaaraha, taas kuwaas oo duco iyo garab istaag buu u muujinaya. Xitaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan siyaasadda ka hadli jirin ee culimmadu ku jiraan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu jeediyey kelimad qalbigooda uu ku degay oo muujinaysa jacaylka uu u qabo Islaamka iyo walaalihiisa la gumaadayo ee reer Falastiin. Maanta haddaba ma jirto meelaan lagu hadalhaynin hadalka ra-iisul wasaaraha, waana khudbaddii ugu xasaasisaneed uguna kululeed ee uu jeediyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku dhowaad 2 sano oo uu Soomaaliya ka yahay ra-iisul wasaare ama sanad iyo bar oo uu Soomaaliya xukumaya. Haddaba sidee baad u aragtaa hadalkan uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Aragtidaada commentiga ka dhiibo. Qof walba uu muuqaalkan uu soo gaarana waxaan ka codsanayaa inuu like iyo share meel dheer uu ku gaarsiiyo, siina faafiyo.